Salaan kadib, waxaan anu in yar milicsan doonaa Somaliland maxay ahayd. Somaliland waxay ahayd intii 60kii ka horreeyey garan mayno. Ee 60kii waxaanu soo dhaafnay 62 sannadood. 62kaas sannadood waxaynu soo ahaa 30 sano oo madow, 32 sano nuur leh. Markaa 30kaa sano ee madoobaa, habeenkii aynu godka ku dhacnay caawa la xusayaa. Caawa habeenkii la odhan jiray 1 Luuliyo ee muxuu ahaa la odhan jiray, waa habeenkaynu godka ku dhacnay weeye. Aynu innagu noqonnay 30 sano oo halaaga oo qax iyo buuq iyo dil iyo qabyaalad, kala qayb iyo xukun waa markay dhacda weeyi. Waa habeenkaynu hogga ku dhacnabaa caawa kowka ah. 30kii sannadood waxaynu soo barannay oo kale inaynu intaan waddanka ka qaxno oo dagaal naga qaxiyo aynu aqal aqal la hor dhiso aynu soo barannay. Meherad baa la furayaa, sandaqad baa la hor dhigaya, aqal baa la dhisayaa, dariiqaa dhagaxa lagu gurayaa. Dantii guud oo dhan baynu ka tagnay. Marka adduunyada caalamku waxa weeye iminka waxaynu u tallaabsanaynaa oo urur siyaasadeedka Rajo doonaya, maadaamaynu soo noqonnay 32 sano oo nuur leh oo Somaliland dib u soo noqosho ay samaysay, taas oynu calankeenna tawxiidku ku looxan yahay, ku qoran yahay, aynu hadhsanayno, kaasaanayna mideeyey. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaalba, waxaynu maanta hadhsanaynaa waa calankeenna tawxiidku dheehan yahay, kaasi oo awaamir badan ina faraya inaynu noqonno dad isku mid ah oo dantooda yaqaana, dad isku mid ah oo waxay doonayaan yaqaana, dad isku mid ah oo waxay diidayaan garanaya. Markaasi annaguna taas ayaan hormood ka nahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo. Waa qabyaalad la'aan, waa kala qoqob la'aan, waa nin jeclaysi la'aan. Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan meel kastoo ay joogaan. Iminka waxay noo bilaabantay urur siyaasadeedadu dhammaantood halgan bay ku jiraan. Halganka ay ku jiraana waxa weeyaan kala kasbashada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maadaamaad maanta nagu soo biirteen oon caawa xafladdiinnii xadhigga laga jaray, hambalyaanu leenahay. Somaliland guul, Rajo guul.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.